Gabar baa noo timid, laba gabdhood baa noo yimid. Gabarna waa wacnay.
Sax.
Wax ninkii dhalayna waa wacnay. Saddexda gabdho waa walaalo, waa isku hooyo iyo isku aabbo.
Haye.
Mid waxay tiri aabbahay waa ii buraashay, chocolate buu ii mariyey.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Midna waxay tiri walaalkay baa i dhabay.
Xasbi Allah ونعم الوكيل. Haye.
Midna walaalkay baa i dhabay bay tiri oo iga heshiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadda wallaahi kaftan baa moodaa iyo bilaahi hadda waa kaftan baa moodaa.
Dee ma Laakiin waa xaq baan u leynaa shaydaanka iska naare.
Wallaahi.
Haye.
Hadda shaydaanka haddaa naartid, sheekada see ku wadaa marka waay.
Ka saxabal inaa lilah. Haye.
Ma garat?
Ka saddexaadna?
Midda saddexaadna markhaati bay ahayd oo waxay tiri arrintan waa jirtaa, odaga aabbaheena waxay tiri naftu naga qabtay. Horta carabiga ma taqaana malaalay? Haddaan kuusoo diray carabiga ma taqaana?
Ha, macalimad baan bil soo dir wallahi.
Haddaan kuusoo diraya luuqaddaa noo akhri, carabigaa noo akhri.
Ah, keen keen.
Dina.
Habarta dhooqaysatada ma caddaynaya inuu ninka gabadha taabtaabtay?
Wayba caddahayba, dhooqaysato waay gabadha gabadheeda la joogtay saas u caynaysa. Makala jeceshaa gabadha?
Maam welcome.
Haa, habar yar.
Dhegeyso, horta kiiskan muddo 8 saacadood buu meesha saaran yahay.
Absolutely, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Gabadhan yartaa arkaysid waa lasoo dhibaateeyey. Iyadoo Turkiga joogto walaalkeed mataqaanaa naaska ka qabtay.
Wow, haye.
Naaskuu ka tutuujiyey gabadhii. Kabacdi aabaheed bay la hadashay, waxay tiri: "Aabow, ninkii walaalkay ahaa de waa damcay."
Wiilka marka ma ku aabiyo ku hooyaa midka naaska ka tuujinaya?
Hooyo isku aabbaan ku yiri. Maxamed baa la yidhaha magaciisa, Jarmalku joogaa.
Waa gartay, walaalka.
Waxaa laga yaabaa inay soo qaraabataa dhici karto.
Gabar yaroo kale waxaa jirta marka 16 sano jirta oo yar uu odayga ayadoo Nairobi la joogay, ayada laftirkeedana uu private partiga maaragta hoos buu dhaadhacay odaygii.
Oo gabadhan ka yar oo la dhalatayba?
Cadalabi ma maqasha alaabta kuun cadalabi qari alaabta la dhihi jiray odayga gacanta hoosta ka geliy gabadhii.
Gabadhan la dhalatay oo ku hooyo ku aabbaa oo 16 sano jirto Ayaa odaga laftirkiisa private partigeedii uu dhex tegey.
Ku hooyo ku aabba ha. Uu tagay. Markii gabadhii qayla damcadana shukulaatu odayga ku taakiyey. Aabba istaji buu yiri, ilmo yar buu qabaa, laakiin naagtan inay sun yeelatay maba ogaba, ay wax walba og tahay, dareen leedahay.
Waa gartay.
Gabadh ii kaadi, gabadhii hoos bay message kala sheekaysatay tu kaloo la dhalatay: "Walaalay, aabba caawa caadi buu mataqaanaaye iigu buraashay," tiri.
Waa gartay.
Miyaag mariyey.
Up to $37,000.
Cadeemihii xataa waa la soo diray, cadeemihii xataa ma aragtay ayagoo carabi ku sheekaysanaya la soo diray, kow dheh.
Waa gartay.
Haddii yaa waa waxa qaylinaya.
Waa lagu maqlaa.
Maya, gabadhan laakiin may.
Natasha, hal muud anaa ku saaray in lagu maqlaa umalaynayay.
Waa gartay.
Way hadlays. Kadib waxaa dhacday, maamuweelkamay, gabadhii aabbihii waa soo dhoofeen iyo walaalkii, gabadhii riisteedii, kulli waxaa lasoo wada aaday Jarmalka.
Macaan cunugtii 16-ka sano jirta oo la taataabtay.
Macaa Cunugtii 16-ka sano jirta ayadoo mataqaanaayey de wixii sidii privatekeedii loogu dhacay baa waxaa lasoo wada aaday meeshan Jarmalka la yidhaah.
Waa gartay.
Markii Jarmalka lasoo tegey, gabar kalaa marka Jarmalka sii joogto, odaygan iyo waxaan dhan kaga sii horeyso, hadda ayadu laftirkeeda isbitaal ku jirta.
Oo gabadhan iyo kala dhalatoo ku hooyo ku aabbaa.
Haa.
Reerka marka gabadhan basaa wadanka ka joogtaba?
Tanun baaba Afrika ka joogtaa. Maamadii iyo odaguna waa horey kala tegeen oo odaygu islaan kaloo gaaljeclaa buu qabaa buu sheegay.
Waa
Abtigeed meesha.
Islaanta marka waxaa soo tahriib ii kaan aan dhameeyo, islaantu odaygu qaba, gabadhan aabaheed islaantu qaba maaragtaa?
Haa.
Iyo odaygu gabaruu dhalay baa Liibiya soo maray, magafa soo dhex galay, soo jabay, soo silcay, aluurtimadana Jarmalka soo galay.
Waa gartay.
Labadoodii baa soo qaaday odaygii intii kaloo dhinaa.
Waa gartay.
Habartii odaygeeda iskala degtay, gabadhii yareedii odaygii waa isku dhaceen. Isbitaal ayadoo ku jirtay waxay ku markhaati furaysaa aabaheed inuu walaasheed faruxmeynayay.
Waa gartay.
Gabadhu hadda waa 17 years bay jirtaa, telefoon ma haysato, telefoonka xataa waa laga waardiyeynayaa.
Waa cunugta yaroo la taabtaabtay.
Ha, 17 sano jirtaa, 17 jir.
Hadda yaa ka ilaaliya marka Privatekeeda?
Afar ciyaala haysata. Hadda Jarmalkaa la joogaa, adduunku waa hormaray, maxaa khaldan?
Waa gartay.
Afrika lama joogo, Kenya lama joogo, hadda waxaa la joogaa waa meesha Jarmalka.
Ee Jarmalka yaa ka waardiyeynaya ka wadaa?
Jarmalka yaa asaga buu ogay, ma asaga gacanta baxarka isku gelinaya? Waa tanaaba qaylisay, tii kalaa qaylisay. Hadda odagu asagaaba bad misma gelin kara, soo mog. Mideeda kale naagtu way ka maqnayd, faham, markuu gabadha gacmo gacmaynaayo horta tahriib bay gashay, tahriib bay gashay, muddo dheer bay ka maqnayd.
Naagtaa ka maqnayd.
Jarmalkay soo gashay in 5 sano iyo wax ka badan baa la dacwoonayey. 5 sana jid bay ku jirtay. Ugu yaraan fahan odayga 9 sano, 8 sano waa laga maqnaa.
Markaasuu cunugtiisa ku soo laabtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jarmalka miyay joogtaa habarta?
Haa, odayga hadda waa neefsaday, waa miirsaday, islaantiisii baa hoosta ka galay. Dee hadda waa kaas, hoos buu naga daawanaya hadda uu la joogo.
Gabadhii marka toddoba iyo tobanka sano jirta telefoon looma ogolaa.
Sabtidaana loo Haa.
Hulka horta maqlay. Horta waxa hadda aan dhegaysanayno waa theory, waa theory, ma garat?
Waa qoys cajiiba wallahi. Ilaahay shartiisa hana martiin.
Ama wax ii suga, ama welcome.
Hayaha.
Waxa hadda dhegaysanayna horta waa iska theory. Habeen iyo maalin aan movie iyo filimaan iyo la daawadaa aan waxba ka jirin. Waxaa la rabaa in proof horta loo haayo. Qof walba wuxuu rabo iska alufi karaa. Aniga hadda intaa sheeko ku alufi karaa.
Gaal jecel waaba la ka bixi abtiye, gaal jecel.
Marka labaan rabaa, maya, waaba tegi rabeba, labaan rabaa, ma ogtahay?
Markan kugu soo soxo ii
Qolkan maya, kayskan intaa ku furteen, qolkiinaanaa ku furteen, reer dhan oo farac iyo dhaqan iyo islaamnimoba waxaas u lahayn baa lagu soo riixay. Laba midaa marka idinka inka rabaa, maadaama idinka arrinta aa keenteen inaad reerka Gaaljecel ka beriyeeshaan, aad daadaan waa ku caddaan waayey, beri bay ka yihiin, iyo in dadkii gabadhan dhalay aad ii keentaan oon waraysto oon raadiyo, taleefanadeydaa la soo kala baxaa, waa soo taxaqiijinaa idinkoo wada maqlaayo, lagu kala baxo. Hadday noqotona ceeb iyo samaan ba anaa qaadanayo. Waxay tahay warka soo ma caddo. Haddiina intaan samayn karin, waa inaad caddaysaan in arrintan ay waxba ka jirin hoose reerkan ahayn. Labadaas ma ii sheegay ka tage.
Ii
Habar horta xaqaa u leedahay hulkoo hal daqiiqa isii.
Waa caadi ah. Ii kaadi maya, may maqlaysaa? I don't care. Ma iida mahad magacaaga ka soo bax bal abti mudka maxaad gabadha magaceeda magaceeda la sheegay.
Gaba horta waa run Halgamaa waa in aabbaha la siiyaa nambarkiisa, ayeeyada la siiyaa, eedooyinka la siiyaa, odayaasha la siiyaa.
Aabihii waa kan. Aabihii Telefoonka waa igu jarayaano. Aabihii hoos buu fadhiyaa, telefoonka igu jarayaano.
Ii dhiib aan wacne, aniga iisoo dir nambarkiisa aan wacne.
Hadda anaa kuu soo diraya, ma qabanayano adigu waa nugu dheeleelaya wixiis.
Waa ogyahay wuxuu soo qabanayn meesha inay Gaaljecel joogaan hadda.
Waa ka uu jarayaa, fiiriyaa, isla markiiba wuu soo jarayaa. Qabadha waa kaas, ma qabanayo.
Hulka may maqlaysaa?
Alla reerku qalbi adaga, haa.
Waxaa ii soo dirtaan cosab, ii soo dira markay leedahay qolkaygaa lagu wasay, ii soo dira. Kii xunkaabaa qol naga caayaya, naclaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal Gurceel khaniis.
Hadda Gurceel in cosab loo caayo uba rabaabe.
Maya, waxaan rabnaa cosab ma caayano. Markay leedahay ninkayga dhabay baan daarayaa, intaasaan daarayaa no.
Hadda marka waaye kiis baa ku jirnaaye, kiiskii kale
Ninkayga
Hadda keyskaan ma dhamaysanaa habar yar, yoomal cashuuro waa kaas.
Dabe marka kaa qabto kaas waa kusoo diraya.
Haye habar yar, igu haye.
Hulka ma hadli karnaa? Casharka adoo kama dhamaysay.
Maamulka ma kusoo direen oo ka fiiri, codadkii bay ku dhex jiraan labada telefoon be.
Okay, nambarka uu ku qoran yahay Uma Xanaan
Jarmal maaha, nine six Wasaabka uu wato.
iyo Abuu. Okay.
Daahir Diire, caadi baa tahay.
War adiga naga aamus, mudgal hana brand. Maxaa kaa qaldan?
Maya, laakiin nambarkan waa Sacuudi aa ii soo dirtay.
Ah, wac kaa Sacuudi waay, wac.
Yaan ka wacaa Sacuudiga marka?
Aabaha wato.
Oh, okay, iigu jira marka. Bismillaah.
Gabadhan aan ma halala deg ama yaalala degin, gabadhan horta maxay u baahan tahay? Ilaa hadda mobile uga waxay u baahan tahay, maxay u timid meeshan?
Gabadhan waxay rabtaa kelida way xanuunaysaa, xaqeedii loo soo dhiciyay rabtaa, dhibaatada iyo jaafeynta loo geystay, waxaasoo dhan ba gabadhan wax xuquuq iyo xaq baa ka maqan.
Sugayaa, aamusa.
Uu ku dhegeysta.
Gaal jecel yaa ka tahay gabadhaada?
Aabeed wuxuu dhahay nooc qabiilka soo ka baxe magaca.
Maya, gaal jecel yaa ka tahay liska rabaa, caloofiyaa ka tahay.
Yaa.
Caloofiyaa ka tahay eedo.
Ani amaaniya.
Muna waa habreer. Amaani eedadeed waaye. Halo.
Ani qabiil ma ka taago.
Habreer gaal jecel maadan ahayn.
Gaaljecel waa ahaa, laakiin wixii kasii ma aqaaniba.
Okay, waxaa ku weydiinaa habaryare, ninkaas ma dhaha Amaani aniga qabiilka waa ka bixi, mana dhalan.
May, ayada ii soo dirtuu dheh.
Habartu ma waysan ilmaheeda ayada ciddooda aqoonin?
Maahan, waa eedadii, waa Amaani eedadeed waxay hadda la hadlayso. Eedadii waxay leedahay unuka ma naqaana Gaaljecel waxaa kale haddaad aqoonin.
Dee gaal Jecel maaha inaan dusha laga saarin marka cidda islaameed oo lagu jaafeen.
Gaaljecel shuqulku ma leh dee dadkan.
Gaal jecel shuqulkuma le kiiskan bilaashaa loogu dhejinaa.
Naagtaas Naagtaas xataa hadda hadlayso oo isqarinayso naag Habargidir ah maaha. Codkaas cod Habargidir maaha.
Ma aha.
Aksarkaas.
Midka ay ku qorantaa labada nambar oo Sacuudiga, midna habarta, midna hooyada Uma Xanaan hooyada waa soo maahan? Habar yar, Uma Xanaan hooyada miyaa? Hanay, muudka ka soo bax, muudaa ku jirtaa.
War waxaan waa fuusto, fuustadan.
Uma Xanaan hooyada miyaa?
Fuustadan culus.
Amri, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa caluuf.
Dhegeysta marka, dhegeysta, waxaa idiin sheegaa.
Haye.
Habaryaray, gabadhan way ii timaaday, waa wareystay. Waxay ahayd Isniintii, Talaadadii isbitaalka iyadoo joogtay gabadhan isoo wacday.
Waa gartay.
Waxay igu tiri gabadha isbitaalay taalaayay, waa sakaraaday, wadnihii laga qabtayay, kilidaa laga qabtayay, lacagaa rabaa. Ani waxaa isoo weliba Talaadadii habeenkii 4, 3 saac, 2 saac, waxay soo duurkaas soo wacday. Cod ani waa jiraday.
Waxaana ku soo wacaya gabadha ay la joogto.
Yes, ani waa jiraday, telefoon dhan ma qabin, waa iska seexday. Talaadada dhan waa jiifay.
Waa gartay.
Then habeenkii markaa aan telefoonkayga furay ayaan dhegaystaan ku gabadha isbitaalay ku jirta, weliba lacaga u baahanahay. Marka aniga what I have got is this lady, she is looking after money. Runta aan isku sheegayna, lacag bay gabadha lacagta ku raadinaysaa, isbitaala jiifta igu tiraahda. Aniga Ilaahay aan ka baqaa, laba waa soomanahay habar macaan, aniga been ma sheegaye. Then what happened? Waxa dhacay, gabadhi waxaan ku dhahay aniga habar, aniga waa jiranahan ku dhahay. Gabadha hooyadaa la hadlay. Gabadha hooyada waxay ii sheegtay wax badan, wax badanay ii sheegto ay gabadhan ka cabanayso. Marka habar, aniga tabar ma haynin oo gabadhan inaan gabadha ku wareysto, habarta inaan ku wareysto. Waxaan dhahay waa jiranahay, aan soo caafimaada, markaan soo fiicnaado oo energy idin yeeshto ha inoo ahaato, tabar hadda idiinma haayo. Marka ani waxaa islahay haroy, waxa waa kees waalal madaxa la gelinay, suge markaad lugahaaga si fiican waa fiican, si hore waa dhaama, alxamdulilah, laakiin energy aan qof ku dhegeysto, qof kale ku dhegeysto, tabartaas ma hay, been ma kuu sheegay, waana soomanahay. Waxaa isla labadan beri iska soo iska duceysa.
Daaroodka maxaa ugu sheegatay? Daarood aan maxaa u
Waa ahay daarood yaa iga xiga, waa i taqaanaa ahay aniga inaan daarood ahay, waxa yaqaana adaa ka jire.
Ku soco, haya habaryar.
Qofta waa Dhulbaante.
Hadda naqaana maahana daarooda maxaa u dhahdaa?
Arrintan nii sheegaye, qoftan waa Dhulbaanta.
Habar, anigu ogaadeen baa ahay, waa i taqaanaa habriga.
Calankeeda war waa Falastiin, hal calan keliya qolkaaga dhex yaala, waana calankii
Qoftaan qabiilkeedu ma naqaan ilaa hadda, qabiilkeedu ma garanaynaa.
Maya, halkaa calan oo ka dambeeya maarta gadaasheeda.
Ugu wareera anigu Nataasho hooyadeeda la dhashtay, halow iska
War ka leexda halkaas, car madaxeeda gadaala halkaa calan baa dhex yaala.
Ana laakiin calankaas habar Jabuuti aniga.
Jabuuti ma waa kii Dhulbaante, waa Khaatumo State.
Horta laakiin hanoy
Habartee laga
daraya.
Sacad oo reer Maxamed ah, Daahir Calasow walaashiisa ay barasho wanaagsan.
Hadda waxay dhihi rabtay Dhulbahanta hooyadeeba ah bay dhihi rabtaa.
Anoo keeska sii dhex marsanaya habar yar, sababta maxay tahay calanka keliya oo Dhulbahantaha kuu dhigay? Ma ninaa ka qabtaa, ma nimaa saaxiibka la taa, ma gabadhaada ah? Bal nooga sheekee calankaa sababta kuu dhigtay guriga.
Yaa hulka tuuri, hulka ma joogaa, hulka yaa dejiyey, hulka soo qabta markaasaa
Maxay fiiri, qof ma tuurine. Habartee hana horta Soomaaliya oo dhan ay u shaqaysaa inaa waxaas fahantiina idiin fiican.
U sheeg.
Habartee qof qabiil maahan, waa qof Soomaali u dhexeeyo.
Laakiin halkaas calan maxaa u dhigay guriga?
Dadkan ayakaa iska dhahayo.
Calan Habar Gidiraa jiro, mid gaal jecelaa jiro, mid daarooda Mareexaanaa jiro.
Hadda may dadkan ayakaa iska dhahayo moogtahay hanaa Daaroodeena tiri daarood iyo waxaas mamaba ka hadashiyaawiye.
Horta waad wada salaamaya dhammaantiin ka wadhaha.
Mid Isaaqaa jiro.
Kiiskan meel uu ka socdo iyo meel uu ka socdo toona weli ma fahmin.
Sugaa idiin dhameeya, naagti la aroosaa imaanaysa, anigu waa kaa maseersanahay.
Bal haa, bal kiiskan aan yara fahmo. Muxuu yahay?
Congratulation aan kuleeyahay dhiigo.
Anaa ku faasiinaya, ii kaadi, anaa faasiinaya mana Manaalay, gabar baa noo timid.
Oo mahadsanta qalbi. Haa, horta bal waxaan dhacay baan rabaa inaan ogaado.
Fiiri, gabar baa noo timid, laba gabdhood baa noo yimid, gabarna waa wacnay.
Sax.
Wax ninkii dhalayna waa wacnay. Saddexda gabdho waa walaalo, waa isku hooyo iyo isku aabbo.
Haye.
Mid waxay tiri aabbahay waa ii buraashay, chocolate buu ii mariyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Midna waxay tiri walaalkay baa i dhibay.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Midna walaalkay baa i dhibay bay tiri oo iga geshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadda wallaahi kaftan baa moodaa iyo bilaahi hadu waa kaftan baa moodaa.
Dee may.
Wallaahi.
Laakiin waa xaq baan u leeyahay shaydaanka iska naarey. Haye.
Hadda shaydaanka haddaa naartid, sheekada see ku wadaa marka waay?
Ka saxabal, inna lillahi. Haye.
Ma garat?
Ka saddexaadna?
Midda saddexaadna markhaati bay ahayd oo waxay tiri arrintan waa jirtaa. Odaga aabbaheena waxay tiri naftu naga qabtay. Horta carabiga ma taqaana, malaalay? Haddaan kuusoo diray carabiga ma taqaana?
Ha ha ha, macalimad baan bil soo dir wallahi.
Haddaan kuusoo diraya, luuqaddaa noo akhri, carabigaa noo akhri.
Ah, keen keen. Bismillaahi raxmaani.
Fiiri hulka. Hulka ma joogtaa, Mandaalay? Congratulation aan kuley, waana kaa maseeray, laakiin congratulation.
Thank you qalbi, maca maseerkaaga maasan igamaad maseer markaasoo kale waa hambaliyeysan
Ku hambaliya xabiibtii. Hulka mii maqashaa? Gabadhaa isku soo duduuba, gabadhaanayto she looking after money. Ha, gabadhaa dee caawinaysiina caawiya anigu, laakiin meeshaanayto hoog iyo ba' kalaa ka jira idinka ogeen.
Horta hana may maqlaysaa? Horta walaalay, in qofka biniaadanka in aa u jaajgaraysid maaha. Adigu awalka hore dee xuquuqda ciyaalka yararkaa badan aad raadin jirtay.
Hadda fiiri, kala saar keeska, sugsu, keeska kala saar. Keeska kufsiga waa gooni, don't mix it. Ninkaa Jarmalkuu joogaa, gabadha Jarmalkay joogtaa la kufsaday, gabadha kale la dhibaatay Jarmalkay joogtaa.
Tan laftirkeeda naaska laga qabtana, midda naaska laga qabtana.
Gabadha Hadda ii sug, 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 aan ku dhamay warka. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga, labada gabdhood oo mid oo laf aabahe fara xumeeye iyo mid kale waaye oo aabahe isfahmi waayeen. Midda aabahe, midda oo weynta way soo carartay yugan amte u tagtay, waxay tirahdee, iyadaa sheegtay warka, waxay tirahdee aabahay baa gabadhan kufsaday long time oo fara xumeeye wax ku sameeyey. Gabadha markii la wareystayna, Soomaali waa taqaanaa, brainwasher baa lagu sameynaya carruurta, ha hadlin aabbo, anaa lay xiraa, kanaa laygu sameynaa. Gabadha guriga aabahay joogtaa. Waa investigation ay u baahan tahay oo gooni loo baaro oo dowladda lala hadlo oo la dacweeyo odigaan. Gaaladan waa in la fahansiiyaa wax brainwasher lahaa jira dhaqanka iyo qurunka Soomaalida. Qurunka aniga caawa u sheega, wax kama qariyo qurunkiina qajabkiina waa sheegaa.
Maxaa ku hadlaysaa Hana Brad? Hana Brad, ma gabadha aabeed laga waardiyeynaya?
Horta
Hadda suga ku dhameeya warkaa horta, warkaa idin dhammeey, meeshuu hagaan gaaray, suga. Gabadhii marka, gabadhii way soo baxday, mid baa soo carartay, waxay tiraahday, waxay u tagtay socialkii dowladda, waxay tiraahday aabahay gurigiisa ma joogi karo, waa isdhibtan, ani eedada isdhibnay. Arrintii markay sheegtay waa laga soo waday gabadhii, cidaa loo geeyey, reeraa loo geeyey, reere markii
Soo wada dhaqmada.
Reeraa loo geeyey. Reere markii loo geeyey waxay tidhahdey tii yareedoo guriga joogtana aabbahay hadda ka hor farxumeeyey, cadeymihii keenaa la dhahay, cadeymihii ma og inay geysay ina kale. Gabadhii baa la wareystay riista eed, waxay tidhahdey aabbahay waxba iguma samayn, waa been. Runtaa idiin sheega, dhagaysto. Gabadhi yareed waxay tidhahdey aabbahay waxba iguma samayn, been baa layga sheegaa, aabbahay waa isku fiicana. Hadda aan kuu dhameeya, sug. Aabahay kan iyo kan, aabahay waa isku fiican, aabahay waa isku wanaagsanaa. Okay, gabadha maanta aabaheeda la joogta dhib kuma qabto. Tii kalena cid gaalaa haysato, dhaqtar ay ku jirta, marka way xanuunsan, markii ugu dambeysay reeraha haysta, cid cadaana haysata. Gabadhan saddexaad oo Soomaaliya joogto waxay tiraa walaalkii ay faraxumeeyey, ayeydeeday ka tagtay oo guriga joog. War iyo dhammaantii keeskan waa kees complicated ah. Ani waxaa idin dhihi lahay gabadhan the only way lagu caawinay, ayeydeed ha u tagto. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu dhalay, waxaa dhalay iska daa, waxa eeda una iska daa, qof Soomaali ah oo naga sarreeya ilmihiisa intuu kasoo carro ciddooda la joogo laguma biishan. Gabadhan eedadeed ayeydeed ha u tagto, hana lagu celiyo. War iyo dhammaantii, simple that's it. Waa la dhaqaaleyna, isbitaalaa la geynaa.
Hal mar, hal mar, Cabdul, Cabdul, iikaada waxay.
May, hal su'aala weydiina, labaatan May, 27 jir ilmo ku yihi.
Cabdu waa ka bixi lahay, ma iikaada. Jamaa baan rabaa inaan fasaxay. Ya iikaada.
Cabdil Cabdil.
27 jir se ilmo ku tahay ilmaha markaa la
May taas kama hadlaayo.
Ilmo mahana u kaadiniyow. Midda waxaaba ka daran ba, fiiriya, tan waa 27 jir, tu ka weyn baa hadda 18 2 bilood uga dhiman tahay, aan weli qaangaarin. Ka sheekaaday, 30-aa lagu jiraa, 18 sane waxay ku joogtaa Jarmalka oo ay isku dhiibtay oo isbitaal lagu dhex fadhidaa. Marka waxaan way dhacdaa, iska daa. Hana baarante horta waa saxsan tahay. Baashan hal meel bayna dhinac walba haddaan u fiiriyo aynu u dhaafayn, sababtoo ah waxaan maqlaya hooyadii waxay ku haysaa ayeydaada u tag, gurigan ku dhashay, Kaaraan tag, halkaas waxba kama weynaysid, u waxbaan maqlay. Aabbuhuna sidoo kale ayaduu sheegaya. Annaguna inaan ayadii la hadalna waan ku khasbannahay. Ayadii lambarkeeda ma haysaa?
Ayeeyi waa wuxuu ma qabanaysa. Hibaaq hadhow, Hibaaq soo saara.
Hibaaq oo dhaqameed waa
Anaa Hibaaq hal mar yaan dejiyaa.
Waraa waraa, waraa hulkow.
Oday dhaqameed ku soco, adaa ku soo celini hadhow, ku soco saaxiib.
Kiiskan horta falanqa fiican buu leeyahay, hadda meel fiican buu mari haaya, wax laga qaban karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waxaan leeyahay qoladii Gaaljecelna, kiiskan Gaaljecel shaqo kuma lahan. Markhaatina waxaa ugu filan gabadhii hooyadeeda waxay caddaysay. Horta ahaana waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay hana inaad codadkaasi soo gudbiso, sababtoo ah anigu nin Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali markii laga soo tago nin sheeqaalaan nahay, qudub
Codadka anaa keenay hana, xagee ka keentay? Cod way iisoo gudbiyeen hane.
Iisug, codadkii hadda naloo shiday. Ana horta waxaan leeyahay aad baad horta aad baad uma iisug, iisug, hulka sug, ma ha caroonin.
Gaster baa Baa maqasha miyaa macnaha sheekhanimada ka warraysaa miya?
May, war sug, ha caroonin, aan hadlo, sug, dulqaado. Horta hana waanu mahadcelinaya marka koowaad. Hana kiiskan wuxuu baryeelay codadkii aan dhegaysanay ee maamada hooyada gabadha dhashay. Gaaljecel wuu ka baryeelay marka laga reeba hal meel inay kusoo dartay. Gaaljecel way wada dhasheen, gabadha inay wada dhasheen oo waa walaalkeeda, waxay rabaan ha is yeelaan, tooriyu u qaatay mar ay lahayd. Codka intaa marka laga reebo, Gaaljecel kiiskan shaqo kuma leh. Kow, kiiskan cidda lugaha uu ku leeyahay ama keentay ama gabadhan hadda gabadha xoogga ku haysato, siday hooyadeedaba caddaysay, waa gabadha kufaanaysay inay Majeerteen tahay, inay Cusmaan Maxamuud tahay, inay boqortooye tahay, inay xaggaa ka baxday. Gabadhaasaa gabadha xoog ku haysata. Abtigeedana wuu sheegay oo way diiday inay ayeydeeda u tagto, hooyadina way ka diiday. Waxaan idinka rabna marka, aabbaa wax kufsaday, gabdhihiisoo saddexuu fara xumeeyey, Gaal Jecel buu ahaa, naqnaq, waxa intaa iska daysiin. Waxaan idinka rabnaa ragiinan adigan Mariixaan iyo ninkaasi Cumar Maxamuud, waxaan idinka rabnaa kiiskii ayadoo caddeyn ah, codadka sidaad u keenteen inaad keentiin caddeyn Gaal Jecel inuu ninkaasi gabdhahaasi kufsaday, saddexda gabdhoodna uu kufsaday, ninkana Gaal Jecel yahay. Keena, aan idinka rabnaa kiiskan. Qoraal Carabiga meeshaasaa laga soo koobisan karaa, wixii la doonaa la samaysan karaa. Hana adigu horta alxamdulilah, hana horta adigu Gaaljecel haddaad ku xumayn rabtay iyo haddaad qolo kale ku xumayn rabtaba, horta codka aad keentay wuu noo mar
Waan la yaabana laakiin sheekhaal baaba adigu hayde caawa gaaljacelkana waa uguunaysaa.
Walaalo, xaqan maya, xaqan u diriri haaya. Habar Gidiraa la damca in lugaha loo geliyo guriga gabadha ay haysato, waa Habar Gidir baa xataa.
Ilaa hadda waxaa cad, fiiri, ilaa hadda waxaa cad gabadha horta hooyay leedahay, hooyadeedna Murursado wey, Murursado.
Murursado maa, waa Karanle, Karanle wey.
Hooyo ayay leedahay, aabbihii waa lalaay.
Hooyo ayay leedahaa.
Aabbihii only me uu galay, only me.
Anigu waxaan la yaabanahay gabadha qabiilkeeda sidee loo garan waayey intaansiya.
Maya, odagu wuxuu yidhi Gaal Jecel baan ahay, waxaan ka ahay buu yidhi Caloofi, waxaan ka ahay buu yidhi Yibir Caloofi.
Okay, isagiibaad wacdeen miya? Isagaad wacdeen?
Asagii baan la hadlay, waa duubanta.
Maya, qalaf uu yibirka yahay, qalaf uu yibirka yahay.
Manaal cunay, wax yibir la yidhahdo ma jiraanba.
Ya.
TikTok iyo qabiilo lagu sameeyo malaysaaba.
Ani Caloofi waaba maqlay, Yibir Caloofi intaa gashaa?
Waa Daahir Diiniya sameeyey. Ree qalabka hadda waxaa kusoo biiray laf la yiraa yibir, yibri qalaf. 2026 aa lafaf la sameynayo iyo jifooyin.
Daahir magac cusub buu keenay maanta, aad buu mahadsan yahay.
Ha igu dhegdhegin baa yimid, wallahi igu degdegin.
Ha igu degdegin, diyaaradda ayuu ku dhuftay Nataasha miya?
Daahir dee maskaxda la ala dada isaa waxay ku leeyihiin ninkii
Ku degdegin wiilka habarta u ahaa hagee
Alla waa runtaa, shaqaan gelayaa buu yidhi, waa saxan tahay hana baarantiyey.
Qofaa hadda isoo
Wallaahi
Yaa shaqada galaaye?
Ha.
Odagii de odagii Gaal Jecel oo gabadha dhalay.
Bas haddaba Daahirdiina markuu shaqada ka soo
Kiiskan laakiinse halgamaamaa ku wareejisa, adiga halgamaaya dhameynayo.
Manaaley, shaqada 8 saac Yurub lagu jiraa, maxay tahay 8 hours?
Daahirow. Odaygii Gaal Jecel sheeganaya, odaygii Gaal Jecel.
Sheekadan ma
Odaygii Gaal Jecel sheeganaya,
Weliba ma hubo. Haa, hadalka sax, iga sax. Reerkan waa la sheegan karaa, waa reer weyn si toosa, laakiin qofna kuma sixi karo. Kii ku sixi karo kor ha imaado.
Horta halgamaayo anigu runtaa laygu yaqaanaa, dhegeyso. Waxaan ku yidhi Gaal Jecel yaa ka tahay? Wuxuu yidhi Caloofi. Waxaan ku yidhi bal kor u sii soco. Anigu saa qabiilka uma kala aqaan inuu yidhi markhaati Ilaahay baan ka ah.
Taasuu yidhi.
Yidhi qabiil ma kala aqaano de maaha odaygu.
Hadda dhow imaaday ama dad waaweyn ah See ku aqoon waayeen ciddooda?
Inaad maya meesha waa lagu kaftamayaa. Habar yar kamay Ma hadda fiiriya, hadda halgamaan fiiri suu noola kaftamayo, gaangister wax garanayo, laakiin dad baaba iska xanaaqaya, 100 qol soo furanaya, markaasay 50 qof ku dhaqaysanaya. Bal 50 qof miyayna dhegaysan? 50 qof miyaa annaga dan iyo hela kale dhinacaya?
Caana geela nagu badan, caanaha geelana wuxuu keenaa adeeg iyo spirit iyo wax
Cusbay leeyihiin.
Qofka
dulqaadan karno. Marka aniga waxaan oga duwanahay, anigu waxaan oga duwanahay dee waa ogtahay waxaan soo cunay.
Mid kale kuugu daraya, ina salaamaya, ina salaamaya, subax wanaagsan.
Anigu dad baa waxay
Kuugu daraya, Gaaljecel hala yaabin hadday magmacaanka noqdaan.
Wariga Muusa shoolad baa timid. Shooladihii yimaadaan qaado.
Hilibka geela qofka cuna xitaa irbadu ma karto, irbadu ma hore uma soo.
Ilaa hadda waa eedeysane, waa eedeysane. Qofka markuu dembi galo waxaa la yidhahdaa waa eedeysane.
Maya, laakiin Cabduliyukeeyow, hal mid caddee.
Ilaa hadda Gaaljecel magaca waa eedeysane.
Meeshan waa kaasa mafia, qabiilay jeceshahay iyo qabiilay neceb tahay ma leh. Halkan wixii yimaadaa la karkarinaya.
Wallahi waa la cadaabaya.
Daahiro, laakiin waxaa samayn karteen
Maya, ha la cadaabo, laakiin waa proof in la helo. Fiiri, cadaabta waxaa ka horeyso inaad wax proof garayso.
Waa in proof la helaa.
Anigaa taagan, anaa idin wada proof garaynaayo. Reerkan waa laga mid noqon karaa, waa la sheegan karaa, waa lala darsi karaa, waa loo shaqayn karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Reer weyn waa ukun maaha, laakiin inta la yaqaan iyo inta dhaladka ah iyo inta kusoo biirtay, wixii dhan annaga noo qoran yihiin, cid lagu gaban kara ma aha. Marka qofkii Gaaljecel ahay dhaho ha ogaado su'aalo maskaxdiisa ka weyn inaan ahayo uusan ka jawaabi karin.
Halgamaayo, habar, hal su-aalaa kuu sheegaa. Annaka markii casena loo keeno, haddii la dhaho ninkan waa saruur, saruurka lafkiisa xataa cabaar waa karkarinaynaa, waa gedgedinaynaa, waa gubaynaa, ilaa caddaynta marka dambe intay ka imaanayso waa shiinaynaa.
Hadda keeskan keesaskii waa ka duwan yihiin.
Markaad xisaabtiina qaata xataa raalli ahaada.
Fiiri.